Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada, quraac wanaagsan asxaabta. Quraacdan fududa idin wadaa maanta oo dhadhan leh, maasha Allah. Meeshaan waxaa noogu jira calooley, intana waxaa noo yaala muuf shushub yaa labo oo maasha Allah eh, waa isku macaan ku dhahay, isku dhadhamaayo, aadna u fudud run ahaantii, ma dhib badna. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Soo dhadhawaada asxaabta. Muufadaneetiin oo ujeediin asigoo noocyaal kale hadda kahor waa soo geliyay, laakiin noocan ma soo gelina umaleynaa. Koley aada u fudud yahay hadda soo geliya hataa mar labaad ku ceshta camal ma jirto. Quraac dhammaystirana idinkugu talagalay. Calooley keligiis leh duubin aan dhahay, muufadani uraacsii camal ma jirto he. Marka waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin asxaabta. Quraac keliya ma aha, casho waa ka dhigi kartaa, qada waa ka dhigi kartaa, meelow diidayo malaha ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta muufadan horta keligiisaaba cuni kartaa, jiljileec macaan badan waaye. Alaabtan wax walba waa lagu cuni karaa, wax diidayo malahan. Insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey, ila socda. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa ku haystaa calool ari, maasha Allah sida loo nadiifiyo ku dhahay laga sheekey karin, cadaana laga soo dhigay asiga dhan, waa ujeediin. Asigoo saan u dhaqana soo gatay. Meesha hilibka markaa aad waxaan dhahay calool ari waa kana yaala layidhahay. Noocaan nooc kalena waa jira, haddaa rabtid adigaa dhaqanaysid. Noocaan weli ma soo gadanin, maanta iyo koo waa baroobeynaa. Midka kaleeta anaa dhaqa jiri, kaasa u baranimo. Marka kan waxaa dhahay maanta inaa baroobeeyo aa jirta ama ma jirto. Hadda waa jarjarnaa, waa yareynaa insha Allah. Sidaa jeceshaa u jarjari kartaa. Ma umaleynaya laakiin inuu kaas camal naqanaayo, laakiin ma aqaani, si zaa'ida loo soo dhaqayaan ku dhahay. Asiga dhan shiirkiisa dhan waa isbedeli aan ku dhahay, maba isdhehaysid alaabtaana calool eh, wax kala loo maleeyaa. Marka insha Allah kuley waa arkeynaa siduu naqanayo, dhadhankiisana waa idin sheegi doonaa insha Allah. Sidaana usoo jarjaraa oo jeedin yariis. Waxaa fiican mar walba inaa yaryar u jaratid, markaa shiileysta dhow ku fududaana, dhadhan macaan badan oo naqanaa. Markuu weyn yahay iyo markuu yaryahay isku mid ma ahan, yariiskaa fiican, maba dhib badna. Saas markaa u jartid waa iska kor saari kartaa haddaa rabtid, si oo yar sida kugu naqdo. Ani saasaa u yareynaa, kadibna hal mar saas iskugu qabanaa, saas le u jarjaraa, ma dhib badna insha Allah. Kulli saasaa usoo wada jarjaraa. Markaa kulli soo jarjaraa isku soo laabanayna, kulli waa idin tusinaa. Haddaa dhow waqti badan oo qaadana, mana wax oo weynna ma aha maho. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada jarjaray oo ujeediin. Yaa digsiya meeshaan soo dhigtay, biyo kusoo shubtay, wax kale ma kusoo shubin. Meeshaana hadda ku shubaa insha Allah, cusbo le ku shubaa, kadibna dabkaa saaraa. Waa idin tusinaa kuley wax walba step by step waa idinla socodsiinaa insha Allah. Waa kana biyaha kusoo shubooyaa, waa ujeediin maasha Allah. Mobile isdhahay alaabtaana calool ayaa isdhahay hadda ka maanta warkiis inaa keeno waayna afaarahan wax badan waa arki jiri, waxaan isdhihi jiri kan ma ahana umaleynaa, shakiyaa iga geli jiri, laakiin maanta waxaa dhahay waaba baroobeynaa, la-aantiis ma baxay. Meesha hilibka markaa aado magaala la yidhaha nooc kale, noocaan la yaalaa oo la nadiifiyey. Mid waxaa jira adigaa nadiifsanaysid, midna waa nadiifsan yahay. Hal qaado cusbaa ku daray, cusbo badanaa ku daray ujeedino. Hadhow wax kale ma ku daraay, maraq digaagna ma ku daraay, cusbana ma ku daraay, wax kale ma ku daraayay. Si fiican ay usoo karkartay, waa ujeedin, biyihii dhan way ka gursatay asxaabta. Marka insha Allah hadda muufadiyaa sii khasanaa. Muufada inta ii khamiireys kadib waan shiilaa insha Allah. Gaariga inta soo maray asxaabta. Waa ujeediin, nus koob oo soorta shiidana kusoo shubay, isla koobkii le haddana 2 koob oo bura ku shubaa. Wax badan ma sameynayay, muufad wax yar lee sameynaa insha Allah. 2 koob bur eh iyo waxaa ku daray nus koob oo soor shiidan, wax yariis cusbo oo beebeen aan ku daray, waa ujeediin, iyo wax yar oo leebito. Maxaa yeelay leebitada hadda waxaa yaryaa, leebitadan waa yareynay. Baking powderkani mar walba wuxuu kaa caawinaa indho indhoo kagu yeelaa iyo ciyoobna kuu soo faxaa. Wax yar baking powder ku daray iyo hal qaado sokor, sokortana wuu kuga gaduudinaa. Caanahaasaa ku daraa, zabaadiga 2 qaadaa ku daraa, caraf oo u yeelaa maasha Allah iyo dhadhan oo khatar eh, waa ka heli doontii baroowe insha Allah. 2 qaadaa ku daray iyo biyaan ku daraa, biyihi koobkii 2 koob iyo baran ku qasaa, hadda 2 koob ku qasaa, barka kalena gadaala ugu daraa. Haddaa jeceshahay gacantaada ku qasan kartaa.
Aniga laakiin makiinadaan ku qasinaabo, howl fududeynaa lahaa makiinadaana ku dhahay, wax walba asiga kuu fududeynaa, jarraq le kusiisaa ku dhahay, maasha Allah. Haddaa jeceshahay midka oo adag waa ka dhigi kartaa oo gacantaas kusii yeeyeeleysid, kanaa kasii fudud, laakiin abuu waxaa la dhahaa muuf shubaal shubeeleeno istaafur. Nuski koob biyo waa kana gadaala uu soo darsaday. Markii hadhow khamiirto xoogaa way adkaani, waa ogtihiin. Marka hadda bibi zaaidna ma ka dhigin, laakiin xoogaa bibi waayo, waa ujeediin, waa dareemi kartiin maho. Koley cabir joost ah waa 2 koob iyo bar oo biyo ah, 2 koob bur iyo nus koob oo soor shiidan iyo nus koob oo leebito, wax yariis baking powder, wax yar cusbo, hal qaado sokor. Waa kana mujeediin, jileec ma ahan, adeegna ma ahan. Daboolkiisa dhab ku siinaa. Hadda caloosha ayaa u naqanaa, si fiican usoo shishiilaa ilaa igsa khamiireysa insha Allah. Waa kana meeshaan waxaan ku diyaarsaday barbarooni, basal, tuun iyo xabad yaanyo ahaan soo jarjartay. Waxaa rabaa inaan alaabtan ku daraan ku dhahay caloosha isku shiilo oo maasha Allah ka dhigo. Waa isla soconeynaa asxaabta. Tuuntii hadda sii tumanaa insha Allah. Kal iyo mooyaa lagu tumaa Allah, makiina makiina iyo sheekadaas dhan baa iska dhaafi ama ma jirto he. Waa kana mooyadii kusoo shubay, si fiican oo soo tumaa. Waa kana alaabtiin dabka u daaray, waa ujeediin, biyihii dhan waa ka gursaday, qaleel mana qani, wax yariis biyo beebeen, waa ujeediino. Marka hadda wixii kale ku dardaraa, waa ujeediin, filfil shiidan waaye kan, cusbo iyo maraq digaag ba ku daraayi bes waay, hal qaado cusbo ku daray. Hadda waxaa ku daray waa xawaajiga marbo, hal qaado xawaajiyaa kusoo daray. Tuuntiyaa soo tuntay ku daraa, kabsar caleenaa kusoo daray, waa soo tuntay. Raali ma idin socodsiin, laakiin haddaa idin sheegaya maho caraf zaa'id oo kaaga sii dhigaa markaa tuuntii kabsar caleenta isku tuntid. Waa kanaa tuuntii kabsar caleenta saasoo iskugu soo tumay. Kadibna waa ku shubaa, bis waa diyaar waaye. Qaadada le u qaado, ku shub le waaye, maasha Allah. Caraf maasha Allah waa kaaga dhigaan ku dhahay. Waa kanaa si fiican ugu soo gadgadinooyaa, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin caraftii aan kasaayay ma ahan kan, caraf kale waa ino jawigiis dhana isbedele. Adi calooshii aan kasaayay markii la kasaayay oo guriga dhan qaacaya ma jirta ku dhahay. Yaanyadii haddana ku darooyaa, si fiican ugu gedina, dhadhan macaan badan oo u yeelaa. Barbarooniga waa u dambeysiyey caraftiisa, waxaan rabaa isigana igu dambeyso. Waa ogtihiin barbarooniga wax karis badan ma u baahna, marka caraf le laga rabaa moo. Wax yariis oo saliid ahaa ku daray oo bebeen ah, si fiican se ugu shiilanto. Saliid kale dhan ma ku darin hadaayati, biile u ahay bis. Marka hadda wax yar saliidaa ku daray se ugu shiilanto insha Allah. Biyaha dhan markay ku gursato ileen wuxuu u baahan yahay moo wax yariis oo saliid yar inay ku shiilanto. Marka wax yar xawaajiyaa kusii daray, xawaajiga ila yaraaday. Xawaaji maasha Allah caraf oo kaaga dhigaa, xawaajiga dhib makuu keenaayo, maasha Allah. Caraf caraf weya horta, laakiin carafkii oo calooleyda aan ka seeni ma ahan, caraf kale waaye. Hadda waxaa kusoo daray jabki basal iyo barbarooniyaashii aan kusoo daray, kala nooc kalar ahaan leh waaye, laakiin barbarooniga jeceshaa ku darsan kartaa, caraf leh lagu baahan yahay bes waaye. Wax yariis aan ku gadinaa, dabka usii daminaa insha Allah. Muufadeena markaynoo soo khamiirto isku soo laabanayna kadibne. Yaa alaabtan iyo muufadaas isku heshidaan ku dhahay, maxaaba kaa maqanbo. Soo dhadhawaada asxaabta, anaa idin soo niniyeysanaya insha Allah. Diyaar waaye, waa kana si fiican inoogu shiilanta. Hadaa jeceshaa waa sii shiili kartaa sidaa adi jeceshaa, aniga sidaan aan ku daysanaa insha Allah. Dabka waa u daminaa, markay muufada soo khamiirto isku soo laabanayna asxaabta insha Allah. Ila sii socdaa. Waa kana asxaabta, muufada waa noo soo khamiirtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin adeeg u noqda, ujeediino. Taawadiya dabka soo saarana, kadibna waa ku shushuwaa leeno, howl fududeen Allah afaarahan. Waa kana asxaabta, taawada dabka waa soo daaray, xoogaa waynu qandaceen oo naqatay, waa kusoo shubay, daboolkiis le dhab ku siinaa, maba dhib badna. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, wax oo qaadisas lagu siiya yeelay maba jirtabano. Xoogaa video boobsiisaa idinkaga dhigay, haddii kale zaaid oo dheeraan lahay maho. Waa kana diyaar waaye. Wax yariis saliid beebeena kor ugu soo shubay, gaduud qurux badan oo noqonaa. Haddaa jecleen saliid badan waa iska daayin kartaa. Marka aniga ma cunuy afaarahan, saliid waa iskaga dari karaa camal ma jirto. Ani ma ku jira afaarahan, adinkan waan iisoo niniyeysanaynaa. Ani indhaha lay ku cunoyaa, laakiin waa dhadhaminaa calooshaas inaan dhadhamiyi la jirto, sidoo soo dhadhankiisa oo yahay camal ma jirto he. Run ahaantii caraf ahaan markii la fiiriyo isku caraf maba ahanbo. Calooleedii aan ka saayay guriga marka la kariyo guriga dhan waxaan ku dhahay horta haddii loo kana ka fiican caraf ahaan kaas guriga dhan oo shiir ka dhigay maho, laakiin kan waxaan ku dhahay makuu shiirayo, laakiin dhadhankiisa Warkiisaa la keenaa insha Allah. Koley yaa waa la soo socodsiinaa. Muufadeena diyaar noo tahay, saas le kuli kusoo wada dubaa insha Allah. Wax dhib badan ma ahan, wax badanaa idin tusna haddaan waqti badan oo qaadana waa dareemi kartiin. Marka waa kana xabadaana u dambeyso, wixii kale saas le kusoo wada dubaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Sidaa jecesha waa gaduudsan kartaa adile waayo. Soo dhadhawaada asxaabta, waa kana calooleydii intaa kusoo shubtay, muufadina waa kana, maasha Allah. Qaar waa gagaduudi, qaarna xoogaa dhadhexaada ka dhigay. Sidaa jeceshahay u dubo. Calooleeyda waa dhadhamiyey, ma iska xuma, laakiin calooleeyda aan kaseen dhadhankiisa ma ahana ku dhahay. Dadkii isdhahooye isku dhadhan waa camal ma aha isku dhadhan. Markii ka kasib aan wejigiis markii arki waxaan isdhahay kan amooba aheena isdhahay, calool ama aheenba wax kale ee tahay aan isdhahaye. Laakiin marka aan guriga keenay aan jarjaray waa dareemin oo yahay calool, laakiin oo zaaid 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 loo soo dhaqay. Shiirkii isiga dhan waa isbedelay, shiirkii hataa is waa ka baxay, dhadhankii dhadhan kale oo wuxuu noqday wax kale, ma aqaan waxaa ku tilmaamayo, hilibna ma ahan, wuxuu yahay ma aqaani. Koley hadda oo wadamada Yurub joogtiin waa laga helaa baroobey adinkane sidoo nil naqanayo. Kheyr badanaa idin dhaafa dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga, farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.